Sirta sharaxaadda fadhiga. Haddii aad sirtan ogaatid, waxaa ogaaneysaa sida saxda ah ee fadhigaaga aad u sharxi laheyd amaba u qurxin laheyd. Sidoo kalena fadhigaaga wuxuu u ekaanayaa fadhi high class ah, weliba adiga oo qarash badan gelinin. Maanta dhowr faa-iido ama dhowr talo oo waxaa noo wadaa. Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Aan badino ku salinta Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay, isqurxinta dabiiciga, rootiino iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa intaba daneyneysid ama wax kamid ah xiiseyneysid, nagu soo biir oo kamid noqo kumanaanka qof ee nagu xiran. Dhammaantiinana waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inaa idin dhowna marnaba kama daalayay kamana caajisa. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Maanta waxaan ogaaneynaa sida saxda ah ee aad fadhigaaga u qurxisan kartid, weliba adiga oo qarash badanna bixinin, kuna qanacsan tahay waxyaabihii markaas aa gurigaaga ku sharaxday. Soo dhawaada, fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad, sida wax walba aa u fahamtid aana u ogaatid, siina share gareey sida dad badan ay uga faa-iideystaan. Ugu horeyn, fadhiga wuxuu ka kooban yahay saddex qeyb. Saddexdaas qeyb waxaa waaye qeybta fadhiga, qeybta TV-ga iyo qeybta qadada. Haddii fadhigaaga markaas uu weyn yahayne, waxaa sameyn kartaa meelo yaryar oo markaaseti kuraasi inaad dhigtid, kadibna miis aad dhigtid. Laakiin hadduu qolkaaga yaryahay, saddexda ugu muhiimsan ee fadhiga waxaa waaye waa TV-ga, fadhiga lagu fariisto iyo qadada cuntada. Marka hore, markii aad guriga aad dhigaysid, waa in aad marka hore si fiican aa uga fikirtaa, ama qarash badan heeso ama qarash yar heeso, balse fikradaada waa in aad si sax ah u fikirtaa. Mida kaleeto xigta waxaa waaye in aad cabirada gurigaaga inta uu yahay ma ahane cabir ka weyn aadan soo gadanin. Matalan, fadhi ayaa soo gadanaysaa, fadhiga fadhi weyn ayaa soo gadatay, kadibna fadhigaaga cabirkiisa ma qaadayo, kadibna waxaa noqonaysaa in ay fadhiga cariiri uu noqdo, kadibna quruxda fadhiga wuu dhumayaa. Mar walbo waxaa fiican fadhiga inuu xoogaa firaaqo firaaqo uu leeyahay oona simple uu yahay, amaba si fudud loo sharxay oo waxyaabo badan laga buuxinin. Qeybta TV-ga ayaa kuusoo hartay. Qeybta TV-ga dhowr noocood ayaad u sameysan kartaa. Hadda derbiga ayaa lagu dhajiyaa, kadibna TV-ga ama armaajo waxaa la keenay derbiga lagu dhajinayo oo boos badan markaaseeti ku baneyneyso. Haddii booskaaga uu yaryahayna, isku day armaajada aa isticmaaleysid in ay dhirir le u badnaato, balse balac aysan lahayn. Colorka mar walbo waa dooqaaga, color alla colorkaa jeceshahay ayaad isticmaaleysaa, laakiin color oo markaaseeti waxaa jiro asaas ah oo marka color walbana aa gelin kartid. Coloradaas waxaa kamid ah sida colorka beigeka, colorka greyga iyo colorka madowga iyo colorka brownka iyo color hadda la keeno oo la dhahayo pistachio color amaba fustuqi ama loos cagaaran waaye. Colorkaaseeti oo hadda moodada inta ugu badan uu ku jiro, kuwaas coloro badan ayay qaadanayaan. Waxaa dhexgelin kartaa colorada oo khafiifka ah. Mar walbane color oo mugdi ah markaa soo gadatid, isku day colorka aa ku sharxaysid kale ama barkimanka ama waxyaabaha decorationka inay ahaadaan color ifaayo, sidii markaaseeti mugdiga iyo iftiinka ay isku qabsadaan, ay color qurux badan ugu soo baxaan. Mida kaleeto, haddii aa rabtid fadhigaaga fadhi qurux badan oo simple ah in uu ku noqdo, waxaa sameyneysaa gurigaaga ama fadhiga ayaa waxaa ka qaadaneysaa roog. Rooga waxaa isku dayeysaa in uu roog color badan leh inuu yahay, amaba looxa derbiga lagu dhajiyo amaba decorationka derbiga lagu dhajiyo ayaa waxaa soo dooraneysaa mid colorkiisa badan yahay. Marka midka colorkiisa badan yahay markaa soo qaadatid, coloradaas ayaa qaar ka qaadaneysaa inta ugu badan. Matalan, Colorka hadda aniga looxa derbiga iigu dhegan waxaa waaye colorada hadda lagu kacsan yahay, waa pinky, grey, cagaar, cadaan iyo brown, intaas uu isugu jiraa. Marka mar walbo decorationka meeshaas ayaa ka qaadanaya ama rooga. Roogana sidaasoo kalea ka dhigi karta. Ani hadda roogeyga waa grey iyo cadaan, kursiga ayuu u egyahay. Daahana mar walbo nooci adiga markaas rabtid. Hadda aniga cagaar ayaa ka dhigay, daahiyada cagaara ka dhigay, barkimankana cagaar iyo cadaan iyo madow yar ayaa ku daray. Sidoo kaleeto, sida aa ujeediin, qeybta qadada waxaan ka dhigay colorka pinkiga oo meesha ku jiro ayaan ka qaatay. Sida ujeediin, ubaxaaseeti waa pinky, kadibna shumac pinky ayaa meesha soo saaray. Sidoo kale waxaan soo dhigay geed saxan camale oo sabir asigane dhowr color leh oo soo saarayo. Geesahana waxaan kasoo dhigay waa caleen yar, shumac yar iyo ubax cadaan ah. Marada aan dhulka ku fidiyeyna waa pinky iyo cadaan. Dhanka qadada waxaan sameeyey daah oo pinkigan ah ayaan ku xiray iyo roog yar ayaan dhulka fidiyey, oo markaaseeti qeybtaas waxaan ka dhigay color, qeybtaana color ayaan ka dhigay. Waxaana ka dhex baxsaday labada colorbo looxa derbiga ku dhagan. Kadibna aada iyo aad ayay isku soo saarayaan. Balse haddii aad dhahdid kursiga, daaha, rooga kulli waa isku ekeysiinayaa, gurigaaga qarash walba oo aad ku bixisid iyo xoog walba aad ku bixisid qurux kuma soo baxayo, mana soo nuurayo, sababtoo ah wixii dhan ayaa isku ekeysiisay. Waxa haddii ay isku wada eg yihiin ma soo dhalaalayo. Mar walbo waa in aad jibisaa colorka aad soo qaadatid. Hadduu fadhigaaga color grey yahay, daahaaga grey ha ka dhigin. Waxaa sameyn kartaa fadhiga ma ahane, daaha iyo derbiga ayaa isku dooqi kartaa. Derbiga colorka kuu marsan color ka khafiifsan ama color ka mugdisan, labadaasba waa isticmaali kartaa. Hadduu derbigaaga colorkiisa uu khafiif yahay ama light yahay, waxaa daaha aa isticmaaleysid daah mugdi ah ayaa ka dhigaysaa. Isla colorka markaaseeti derbiga usoo dhow ayaad ka dhigaysaa. Waa rajeynaya, asxaabta qaaliga, videogeena maanta ama talooyinka maanta inaa ka heli doontiin kana faa-iideysan doontiin. Haddii aad videoyadan oo kaleeto ka heleysiin, ila soo socodsiiya, qeybta commentiga iigu soo qora. Insha Allah waan ila soo wadaagayaa decorationka sida saxda ah oo qofka mar walbo uu ka dhigan karo. Daaha waa ujeediin, colorkaas waaye, qurux ayuu kusoo baxayaa. Hadaa rabtid xitaa waa sameyn kartaa fadhigaaga iyo qadadaada inaa isku soo ekeysiisid, laakiin wax walbo inaa isku wada ekeysiinin oo waxyaabo qaar aad ka dubnaasiisid. Kadib wuxuu kusoo baxayaa quruxuu kusoo baxayaa, maasha Allah tabaarakallah. Sidoo kaleeto qaladaadka sida guriga loo sharxo waa kasoo hadlay. Qeybta ugu dambeyso markii videoga uu dhammaanayo ayaan soo dhigayaa. Ka faa-iideysta kuwaasna, daawada, fikrada inaad ka qaadatiina laga yaabaa. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aan intaa nala soo gaartay, jazaakallah kheer. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.